Taliya Cabdimadoobe oo qaaday tallaabo culus oo ka dhana ciidamada Somaliland ee ku sugan Oog iyo deegaano kale, iyo Somaliland oo si toosa ugu dhawaaqday xilli duulaankeeda magaalada Laascaanood ay qaadayso. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas oo ka digay in Puntland ay la mid noqoto sida Somaliland. Ciidamada Itoobiya oo madaafiic ku garaacay hareeraha Diinsoor. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo si adag uga hadlay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo isbeddelka ku yimid muuqaalka madaxweynaha. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho ka furay shir arrin muhiima diiradda lagu saarayo. Jubbaland oo toogasho ku xukuntay nin dilay hooyadiisa. Guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda oo shaaciyey arrin keentay xilka qaadistiisa. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo ka argagaxay dil loo geystay wiil 6 sano jir Falastiiniya. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu ehliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda. Wararka ka imanaya deegaano ka mida maamulka Khaatumo ayaa kusoo waramaya taliyaha lagu magacaabo Cabdi Madoobe oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreeya ee ciidamada SSC Khaatumo, sidoo kalena ah taliyaha ciidamada ugu badan ee SSC Khaatumo soo saara, sidoo kalena ah sargaal hogaamiye ciidamo gaara oo ka mid ah ciidamada sida weyn uga dagaal gala deegaanada kala duwan ee maamulka Khaatumo, ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhana ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan Oog iyo deegaano kale oo ay ka wadaan diyaargarow xooggan. Taliya Cabdimadoobe oo saacadihii ugu dambeeyey gaaray aaga kala duwan oo ay ku sugan yihiin ciidamada SSC Khaatumo ayaa markan waxa uu qeyb weyn ka qaadanayaa abaabulkii ugu xoogganaa iyo diyaargarow dagaal oo halkaasi ka soconaya, isagoo taliyahan qaaday tallaabo culus oo ka dhana ciidamada Somaliland. Taliya Cabdimadoobe oo markaasi si gaara u hortagay ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo ee abaabul xooggan halkaasi ka wada ayaa ku amray ciidamada sida gaarka u qaabilsan madaafiicda iyo duqeymaha in si gaara loo geeyo madaafiicdaasi duleedka Oog, haddii markaasi ay ka dareemaan dhaqdhaqaaqyo dhanka Oogna ay madaafiicdooda ku garaacaan fariisimaha ciidamada Somaliland iyo sidoo kale saldhigyada ay halkaasi ku leeyihiin. Waxaa halkaasi la gaarsiiyey hubka culus ee madaafiicda, kuwaasi oo meelo dhaadheer wax ka duqeeya. Sidoo kale waxaa halkaasi gaaray hub culus oo dhanka SSC Khaatumo ay dhowaan la soo degeen. Taliya Cabdimadoobe ayaana amray in ay duulaan culus ku qaadayaan deegaanka Oog haddii Somaliland ay isku daydo in tallaabo dagaal ay halkaasi ka soo qaado, sidoo kalena ay horay uga digeen maamulka Somaliland in uusan deegaanada SSC Khaatumo u soo qaadi karin tallaabo military oo ku aadan deegaanadaasi. Abaabulkii ugu xoogganaa iyo dhaqdhaqaaqyo culus ayay labada dhanba halkaasi ka wadaan. Warar laga helaya deegaanka Oog iyo deegaano kale oo ka mid a maamulka Somaliland ayaa kusoo waramaya in saraakiisha ugu sarreeya ciidamada maamulka Somaliland la siiyey amar buuxa oo ku aadan duulaankooda magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyey laba jeer waxa ay ka dhawaajisay in ay diyaar u tahay duulaankeeda magaalada Laascaanood. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi oo warfidyaenada kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in uu diyaar u yahay duulaanka magaalada Laascaanood. Sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka hadlay Korneyl Caare oo ka mid ah saraakiisha Somaliland, sidoo kalena horey u watay jabhad si weyn ula dagaashay maamulka Somaliland, isaga oo ku dhawaaqay inay diyaar u yihiin duulaanka magaalada Laascaanood. Labada dhanba waxay dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka wadaan deegaano kala duwan, abaabulkii ugu xoogganaa iyo diyaargarow dagaal ayayna halkaasi ka wadaan. Xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in labada dhinacba saacad walba la filan karo in dagaal culusi uu halkaasi ku dhex maro. Waxaana ugu dambeeyey dagaalka 25-kii Agoosto ee ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood, halkaasi oo ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Somaliland ee halkaasi ku sugnaa laga saaray. Dhanka kaleetana madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo bixiyey waraysi ayaa ka hadlay xaaladda murugsan ee maamulka Puntland, gaar ahaan muranka ka taagan doorashada maamulkaasi. Madaxweynihii hore ee Puntland, sidoo kalena soo noqday mid ka mid a ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka, ayaa ka digay in Puntland ay la mid noqoto sida maamulka Somaliland.
Isagoo tusaale u soo qaatay xaaladda cakiran ee ka jirta maamulka Somaliland, taasi oo ka dhalatay muddo kororsiga uu samaystay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi. Ninkan oo sidoo kale horey ra-iisul wasaare uga soo noqday Soomaaliya ayaa ka digay in dib loo dhigo doorashada Puntland, isagoo sheegay inay tahay arrin laga habboon yahay in maamulka Siciid Deni uu qaado arrintaasi. Haddii ay dhaafto waxa ay noqonaysaa sunno xun oo la dejinayo oo hadhow Siciid Cabdulaahi Deni kan kasii dambeeya ay isticmaalayaan, sida hadda Somaliland ka taagan oo ah in qof uu iska fadhiyo inta waqti uu ku darsan karana uu ku darsado, ayuu yidhi Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka hadlayay xaaladda durugsan ee doorashooyinka maamulka Puntland. Cabdiweli Gaas ayaa sidoo kale fariin u diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuuna ugu baaqay in doorashada dhexe lasoo dedejiyo, sidoo kalena meel dhexda la dhigo, kadibna uu ku qabto xilligeeda. Aniga taladeyda waxaa weeye in doorashada la qabto oo waqtigeedii lagu qabto oo ah 8 Janawari, ayuu mar kale yidhi waraysiga laga qaaday. Waxaa kale uu shaaciyey xalka, isagoo sheegay inuu jiro doorasho loo wajahayo hanaankii hore, islamarkaana ay beelaha soo xulaan xildhibaanada cusub ee Puntland. Sida keliya ay ila tahay oo ay ku suurtageli kartana waxaa weeye sidii weligeed soo caanamaalaysay oo lasoo xulo xildhibaanada 66da ah ee beeluhu ay soo xulaan. Taasi kadibna dowladda ayaa imaanaysa oo dimuquraadiya dhaqan gelinaysana wixii haray, ayuu raaciyey. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo Garowe uu ka taagan yahay ismariwaa u dhexeeya xukuumadda Siciid Deni iyo mucaaradka Puntland oo dhaqdhaqaaqyo ka wada Garowe. Dhanka kaleetana, wararka ka imaanaya Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in maanta ciidamada Itoobiya ay madaafiic xooggan ku garaaceen hareeraha degmada Diinsoor oo ka tirsan gobolkaasi. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in madaafiic lagu duqeeyey hareeraha degmada ayna gaarayaan ku dhowaad 6 hoobiye. Macadda khasaaraha ka dhashay weerarkan madaafiicda loo adeegsaday oo ay ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah ATMIS ka geysteen agagaarka magaalada Diinsoor. Goobaha la duqeeyey ayaa waxaa la rumaysan yahay inay ku sugnaayeen xubno ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo badanaa weeraro culus ku qaada ciidamada ku sugan halkaasi. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan madaafiicdaasi, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid aada u kacsan. Ciidanka Itoobiya ayaa maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ka waday gobollada Baay iyo Bakool, waxaana marar kala duwan ay dagaalo la galeen xubno ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab. Inta badan dagaaladan ayaa ka dhasha weerar culus oo dhabagal ah oo ay kooxda Al-Shabaab ku qaada ciidamadan xilliyada ay isaga kala gooshayaan gobollada Baay iyo Bakool. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya ayaa si toosa uga qayb qaata dagaalada adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee haatan ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhanka kaleetana, guddoomiyihii xilka laga qaaday ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Brofesor Xasan Cumar Mahad Alle oo waraysi siiyey telefishinka Universal ayaa ka hadlay arrimo ku aadan waxa keenay xilka qaadistiisa. Mahad Alle ayaa sababta xilka looga qaaday ku sheegay inay ahayd dagaal uu kula jiray musuq maasuq ka dhex jira Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed sida uu ku dooday. Xilka qaadistiisii waxa uu tilmaamay inay ka dambeeyaan shakhsiyaad ku sugan gudaha iyo bannaanka, islamarkaana ay ka soo horjeedaan dadaalka uu isaga waday ee la xiriira la dagaalanka musuq maasuqa. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay jiraan mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadda oo sameeyey wax isdabamarin, islamarkaana uu dacwadooda u gudbiyey hanti dhowrka si loogu sameeyo dabagal iyo baritaano dheeraada. Waxaa kale oo uu soo hadal qaaday arrinta Abwaanageye Cali Khaliif oo ka tirsanaa macallimiintii Jaamacadda Ummadda balse u goostay dhanka kooxda Al-Shabaab. Brofesoorka uu ka hadlayay waxauu yidhi Nageeye waxa uu ahaa dadka ii yimaada. Hadda markii ugu dambeysay waxa uu ii yimid isaga iyo wiil madow oo dhallinyaro ah oo uu i barayey. Sababta uu ii barayeyna ma xasuusto, inuu shaqo u raadinayay iyo in kale ma ogi. Waxyaabaha aan la yaabi jiray weligay waxay ahayd simister kasta 4 maado ugu yaraan haddii aysan ka badnayn ama 5 maado ayaa loo dhiibi jiray. Macallimiinta caadiga ah 3 ma helaan, 1 iyo 2 ayaana lagu tuuraa, isagoo 4 maado ayuu helaa, ayuu yidhi guddoomiyihii xilka laga qaaday ee Jaamacadda Ummadda. Ninkan ayaa waxaa shalay ceyriyey madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ku soo aaday Xilli uu soo baxayaan warar sheegaya in hay-adaha amniga baaris ku hayaan xubno jaamacadda ah tan iyo markii ay soo baxday in Nageeye Cali Khaliif oo ahaa macallin wax ka dhiga Jaamacadda Ummadda uu aaday dhanka kooxda Al-Shabaab.